Baarlamankii cusbaa ee habeennimadii xalay saqdi dhexe lagu dhawaaqay ayaa maanta laga xaadiriyey howlka baarlamanka, waxaana halkaasi dhaarinta xildhibaanada ka samaysay maxkamadda dastuuriga ee Puntland. Dhaarinta xildhibaanada maanta ee la dhaariyey ayaa waxay u dhacday sidan.
Magaca Ilaahay, inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego. Wabillahi tawfiiq.
Maxamed Faarax Maxamed Cabdiqaadir Saalax Cabdi.
Waxaan idinku dhaaranayaa dhaarta dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 132aad ee dastuurka. Waxaadna iga daba oranaysaan maaragtay inta qoranka dastuurka. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Xildhibaanada ay maxkamadda dastuuriga ee howlka baarlamanka ay maanta ku dhaarisay ayaa waxay yihiin kuwa markii liiskooda uu soo baxay ay ka muuqato in lagu kala aragti duwan yahay, haddii ay ahaato musharaxiinta u tartamaya jagada xilka madaxweynaha Puntland iyo beelaha qaybtood oo iyagu ka muujiyey in laga dhacay xubnahoodii oo aan dad iyaga matelin meesha lagu qoray. Isku soo wada duubo, mar haddii ay maxkamadda dastuuriga xubnahani dhaarisay, waxay u muuqan doonaan kuwo gudageli doona howlahoodii shaqo sida lagu wado, isla maantana iska dhex dooran doona shaqsiga ugu da'da weyn, kaasoo sii hogaamin doona intay ka dooranayaan guddoomiyaha rasmiga ee baarlamanka cusub uu yeelan doono. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.